بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay weli qiraa'adii ayaan ku jirnay qur-aanka la aqriyayo salaada dhexdeeda oo faatixadii laga bilaabo iyo suuraddii ka dambeysay umuuro kuba tacalluqsan baa inoo socday. Markaa qeyb baa inoo hadhsanayd weli, taasoo baabkaas maynaan dhammayn. Eeta waxa weeye oo aynu ku joogsanayna markii hore waa ta'miinka ayaan ku joogsanay iyo aamiintan la odhanayo marka faatixadii laba dhammeeyo iyo umuuro kuba tacalluqsano. Fasalu halkaas ayaan kuba tiibaana inoo socoto, bal umuuro kuba tacalluqsanaa aamiintii maaha laakiin qiraa'adii une. Wuxuu yihi markaa imaamku waa fasalkanna waa faslun yusanu likulli man qara'a fi salaat. Ruuxu hadduu aayaad ama naxariis tilmaamaysa ama cadaab iyo halaag tilmaamaysa ama su-aal iyo isku boorinteed ay ku sugan tahay bal uu soo maro wax uu odhanayo jidaysani ma jirtaa weeye. Bal wixii halkaa kuba tacalluqsanaa buu fasalkanna u yaalaa. Marka wuxuu yidhi imaamku yusanu waxaa loo sunneeyey likulli man shaksi dhammaantii oo qara'a aqriyey fi salaati salaada qur-aan salaad dhexdeed ku aqriyey aw gayriha ama gayra salaat oo isagoo khaarija salaad oon salaadba ku jirin buu qur-aan aqriyey. Kaa waxaa loo sunneeyey idaa mara hadduu maro biaayati raxmatin naxariis aayaddeed, aayad naxariis iyo taa tilmaamaysa jannadii iyo an yas'al allaha tacaala ilaahay inuu weydiisto min fadli deeqdiisa uu weydiisto. Waidaa mara hadduu maro biaayati cadaabin aayad cadaab iyo jahannamo iyo naar iyo dadka daalimiinta ama dadka ahlu naarka waxyaalihii ay la kulmayeen iyo umuuraha kaba hadlaysa hadduu marana an yastaciida bih inuu ilaahay magan galo min annaari naar uu ka magan galo, aw min alcadaabi ama cadaab uu ka magan galo, aw min ashari ama dee waxaani waa shar iyo dhibe shar unuu ka nabad galo ilaahay wixii shara guud ahaanba adduun iyo aakhiraba weydiista inuu ka ilaaliyo, aw min almakruuhi ama wixii la dhibsanayay makruuha, aw yaquula amase wuxuu aw yaquula ama uu yidhaaho allaahuma innii asaluka alcaafiyata. Markuu waxyaalaha cadaabka iyo markaa umuuraha uu maro ama uu aqriyo ilaahay badbaadaan ku weydiisanaya iyo caafiyo taa uu yidhaaho, aw naxwa dalik. Waidaa mara hadduu maro biaayati tansiihin lilaahi aayad ay ku sugantahay tansiih ilaah subxaana wa tacaala wixii aanu laa'iq ahayn oo dhan laga nasahayo, aayad tasbiix iyo wixii la midka ay kuba sugantahay hadduu soo marana lilaahi subxaana wa tacaala nasaha rabbi buu nasahayaa, tasbiixdii buu la imanoo faqaala wuxuu odhan subxaanahu wa tacaala aw tabaaraka allaahu rabu alcaalamiin aw jallat cadamatu rabbina aw naxwa dalik. Bal umuurahaasaa sunna ayuu leeyay salaada dhexdeeda in lalaba yimaado, suu isagu odhan doonana dhammaanba in imaamkii iyo maamuumkii iyo munfaridkii intaba sunnay u tahay. Khaarija salaad ruuxu qur-aan hadduu aqriyayana sunnay u tahay inuu umuuraha la yimaado. Maxaa u daliila? Isagiibaa halkan inoo dhiganayo. Wuxuu yidhi imaamku rawaynaa waxaan warinay can Xudayfata bni lyamaani, saxaabigaas Xudayfatu bnulyamaan radia allaahu canhumaa, isagii aabihii baa Allah ka raalli ado, waayo aabihiina saxaabi waa, isna waa saxaabi, kollay mar bay wada yimaadeen waqtiyadii dagaalkii Baderna, bal malaa xagga gaaladii ku soo horreeyeen oo cahdin bay kaga qaadeen inaanay iyaga macooda noqon ee laakiin dagaalkii Uxudba waa joogeen labadooduba. Aabbihiise waa lagu dilay dagaalka Uxud, weliba si qalada ama khada loo dilay oo gacmaha muslimiinta ayuu dee kuba dhintay isagoo khada ahaan weeye, waayo markii hore nin weyn oo da u ahaa dadkii soo baxay muu ahayn. Isagiiyo nin kaleoo ansaara ayuunbaaba yidhi maxaa ina dhigay, waxaan sii noolaanaaba oo say ka cabireen waa dimcu ximaarba kal dameer oo kale, macnaa muddo dheer ma noqonayso ee aanoo deeta markay yimaadeenna waqtigaa jahwareerku jiray ee xagga muslimiinta Dee arrintu ay isbedeshay, gaaladii ay soo markaa ku soo rogaal celisay, taas bay ahaydoo markaa arrintaasaa dirta waxay keentay dad aan garanayn oo muslimiintii ka mid ahaa dee xaaladaa qasnaydbe inay bal markaa dilaan Yamaan radia allahu canhuma. Qaala wuxuu yihi Xudayfa haddaba, saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam weeyaane, sallaytu waan tukaday maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama daata leylatin, habeen habeenada ka mida ama habeen baan la tukaday. Manaa lafdigan daata waa iska ziyaadawn ama muqxamuun buu noqon. Ee habeen baan rasuulka Ilaahay, waa salaad habeennimo weeye, maaha salaad farada. Faftataxa wuxuu bilowday albaqarata, suurat albaqara ayuu bilowday. Kolley dee faatixadu inay salaadaan faatixa lahayn hore inuu soo marray inaanay jirahaynba, ee iyadii kol hadday ahayd wax macluum ah, waa intuu faatixadii ayuu iska daayo. Intuu faatixadii aqriyay dabadeed buu suuratulbaqara bilowday rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Faqultu waxaan idhi: yarkacu cinda almi'ati, 100-ka agtoodu rukuuci. Macnaha waxa isagu waa si uu is yidhi walaa markuu 100 aayadood oo suuratulbaqara aqriyo ayuu rukuuci doonayne, waa suuradda aada u dheerbe. Uma mada, ay istamara fii qiraa'ati, halkii uu islahaa waa ku rukuuci doonaa waaba dhaafayo, uu socday rasuulka Ilaahi, waa tegey. Macnaa istamara fii qiraa'ati weeye madadan. Faqultu waxaan idhi, waa fii nafsii buu odhanayaa, yusallii biha wuxuu ku tukanayaa fii ragcatin, ragcad buu suuraddan ku tukan. Famada, iyadiina halkii uu islahaa dee malaa taasay noqon oo waa ku rukuuci, waa dhaafay rasuulka Ilaahi, uu socday. Faqultu waxaan idhi: yarkacu biha, yarkacu waa rukuucayaa, biha biay bikhaatimatihayo, markuu dhammeeyo ayuu rukuuci. Bal xadiidka saxiixa Muslim buu ku sugan yahay. Yarkacu cinda almi'atina macnaheedu waa inoo daahiro, wuxuu leeyahay markuu 100 aayadood aqriya ayuu rukuuci doonaa. Dee halkii 100-kii markuu soo gaadhayna rasuulka Ilaahay muu rukuucina, oo qiraa'adiisiibuu watay. Yusallii biha fii ragcatin baa halkan inoo taalla, haddana yarkacu biha. Dee waxa weeyaan ragcad buu ku tukanayaa, iyo yarkacu biha waa rukuucayaa, markuu suuradda dhammeeyu rukuuci. Waxa weeye waxaad moodaa macnaha in ishkaal kuba sugan yahay. Xadiidkana kolley Muslim baa wariye si aan sheegay. A'immaduna dee kutubtooda sida Imaam Nawawi musanifkan kitaabkeennan kitaabkiisan kale nafciga badan waxa weeyaan Riyaadu Saalixiinna waa ku soo arooriyaa. Kale waana ishkaal, waxaan filayaana saaxibu Daliil Faalixiin Ibnu Callaan oo kitaabkana sharxay kaasna sharxay inaanu wax weyn oo ishkaalkaa fura halkan kuba lahaynoo dee waan garanayaa waqtiyada aan aqrisanayno, waa dee waqti aad qabla 50 caaman riyaadkiyo in markaas ay arrintu aada noogu taagnayd oo Sheekh inuu aqriyayana aanu furfurinba. Bal waxa weeye macnaha siday yidhaaheen halkan waxa weeye Imaam Nawawi baa raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa markaa sharaxa Muslim buu ku rag ayuu khaasatan koo xalliyaa ishkaalkana kuba muujiyaaye. Yusallii biha fii ragcatin waxa weeye oo macnaheedu ay tahay ragcaddii waxaa looga jeedaa salaad, salaadana dee salaadda habeennimo iyo laba laba ragcadood baa loo tukanayo. Salaadii dhammayd waxay ahayd laba ragcadood bay noqonaysay oo salaad dhan buu ku tukanayaa. Marka waxaa ku sugan uun iyadoo ragcad la idlaaqay waxaa loo jeedaana salaad yahay. Ta'wiilka insaa lagu awilana dee lafdiga daahirkiisii maahe, waa wax laga maarmaanoo waa si hadalku si uu inoogu wada socdo oo aanay wax kale uu isu wada waafaqo. Marka maxaan odhanaynaa? Waxa weeye yusallii biha waa ku tukanayaa fii ragcatin, salaad buu ku tukanoo salaadiina hadday laba ragcadood tahay macnaheedu waxa weeye suuratulbaqara wuxuu u qaybin laba ragcad, wuxuu ku tukan neska horo dee 100-kii aayadoodna way ka badantao uu soo dhaafay, neska dambena wuxuu ku tukan ragcad kale oo salaad baa markaa taa maqsuudku yahay. Haddaan taa la odhan yarkacu biha baan hagaagahayn weeye. Kolleyna Imaam Nawawi saaxib alkitaab waa in sharxa Muslim si fiican buu bal u yar dabdiyaa, walow taa aan leenahay waqtigaas. Walow mutuuntii qaar baan markii dambe waa ku aragno dee waxyaalo Ay dee kuwa taagnada raacashadii iyo kitaabkiiyo fahamkiiyo see la kala odhanayaa labadan taas ay ahayd. Oo Ibnu Callaanna ma xusuusnay isaga horta inuu wax qabtayba. Macnuhu kaa weeye yusallii biha fii ragcatin famadaa, halkii uu islahaa dee markaa ay kala badhanto suuraddu ayuu rukuuci doonaa, muu ku rukuucina, waa socday rasuulka Ilaahay, waa tegay, istamara. Faqultu waxaan idhi imaka yarkacu waa rukuucayaa, taasoo imaka waa macnaha aan labadooda kala fakinaynay biha waa bi haadihi suura, markuu suuradda dhammeeyo ayuu rukuuci doonaa oo ragcaddii waxay noqon suuradda ayuu ku dhammayn. Halkii uu taa ka filayo Islaam alaha suuradda dhammaadkeedu ku rukuuci ayuu uma iftataxa annisaaa, suuratu nisaa ayuu bilowday. Fa qara'ahaa, waa aqriyay, iyadna uu dhammeeyey, ragcad keliya weli weeye hadda. Uma iftataxa, wuxuu haddana bilowday Aala Cimraana, suuratu Aali Cimraan oo fa qara'ahaa, uu aqriyay rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal halkan kolley khilaaf baa culimmada jira, tartiibtan suuradaha Qur'aanku ma tawqiifiba oo wax rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inooga sugnaaday oo taasba, mise ijtihaadkii saxaabada, iyadoo la ogayay intaan musxafkii imaamkaa waqtigii Cuthmaan aan la qorin intii ka horreysay masaaxif jirtay inay tartiibtu kala dudunayd, bal markaa mise waa ijtihaad xagga saxaabada? Bal mid kastoo la yidhaahba, walow in badan ay tawqiif ka dhigaan, kuwana waxa weeye ay bal matalan oo yidhaahaan waa cardadii nebi ugu dambeysay, waa rasuulka Ilaahay tartiibtii bay tahay, waa jumhuurulculamaa. Xataa qolooyinka yidhi iyagu waa ijtihaado, bal matalan min asaxaabana dee labada qowlba ruuxuu hadduu imaka ragcad salaad tukanayo oo ragcaddii hore wuxuu ku aqriyeyba suurad, ragcaddii labaad dee tartiibtii waxay keenaysay inuu suuradtaa ka dambaysa ku aqriyo, hadduu suurad ka horreysa waa masale aan soo marree uu aqriyo, ba'si kumay sugnaynba weeye. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markaa suuratunisaa ayuu Baqara ku xigsiiyey, haddana Aalu Cimraan ayuu kuba xigsiiyey. Bal waxay amaa tartiibka aayaadku iyaga guud ahaanba dee waa iyadu waa tawqiifi weeye, waa rasuulka Ilaahay si uu inoo soo gaadhsiiyey taaba weeye. Jumhuur culamaa baa le markaa bal hadday masaaxiftii saxaabadu ay kala dunayd oo barhkood xataa san tartiibtii qur'aankoodu musxafkoodu uu ahaa cardadii ugu dambeysay qur-aanka iyo bandhigii iyo Jibriil ay wada aqriyeen, waa sidii ku timi bay tani noqonaysaayo. Markaa tartiibtuna suuradahana waa tawqiif iyo ijtihaadi maaha. Calaa kulli xaalin rasuulka Ilaahay saddexaa suuradood buu israaciyey. Yaqra'u waa aqriyayay mutarasilan xaaliyay muratil, isagoo tartiilinaya si degan, xaraf kastaba xaqiisii siinaya, taas ayuu aqriyayay. Maxalushaahidku halkan weeyaane, idaa mara hadduu soo maro biaayatin aayad fiiha tasbiixun, aayad tasbiixu ku sugan tahay, sabaxa, subxaana Allah buu odhanaya, ama wax laba mida, subxaana rabbiya alaclaa iyo wixii laba midka bacda saxaaba sabix isma rabbika alaclaa ay odhan jireen. Waidaa mara hadduu maro bisu'aalin, su-aal uu soo maro aayad su-aali ay kuba sugan tahay, ama iyadoo la isfarayo in Ilaahay la baryo, wasalullah min fadlihi oo kale, sa'ala, Ilaahay buu baryi jiray, waxbuu weydiisan jiray. Waidaa mara hadduu maro bitacawudin, aayad isticaada ay ku sugan tahay, bal waxa weeyaan taasuu maro, ama wix Ilaahay laga magan galaba uu maro, saa naartiiyo wixii kuba tacalluqsanaa, tacawada, Ilaahay buu sharka ama dhibka ama cadaabka ka magangeli jiray. Rawaahu Muslimu fii saxiix. Xadiidku intan uu ka dheeraa oo dee waxaa kuba sugnayd markii uu rukuucayna tasbiixdii uu la imanayay iyo rukuucdiisaasi inay ku dhoweyd intii uu taagnaa, haddana ictidaalkii, haddana sujuudii, intaba waayo habeenkaa salaaddii sidii u tukaday xadiidka way kuba sugnayde. Imaamku isagaa ikhtisaariyey oo wuxuu soo qaatay dee qiraa'adii baan ku jirnaa, umuuraha ay mustaxabka tahay markaa ruuxu qur'aan aqriyaya ama salaad haba ahaata tani ama khaarija salaade ayuu dhigaya, waa intii markaa ka khuseynaysa xadiidkaas. Bal weli kalaamkiisu inagama dhammaane, wuxuu uhi qaala asxaabuna, waa shaaficiyadii buu u wadaa aimadii, wayustaxabu hada tasbiixu, tasbiixdan imaka aan sheegnay waxaa loo sunneeyey, iyo wa su-aalu, baryo Ilaahay la baryo fadligiisa la weydiisto, iyo walisticaadatu, maangelyada isaga la maangelayo, lilqaari'i, kii qur-aanka aqriyayay, fi salaati, salaada dhexdeed. Waayo imakaa xadiidku salaad buu ahaa.
Iyo wagayrihaa keyrkeedba fii gayri salaati weeyaan oo khaarija salaat hadduu qur-aankii aqriyayana marka uu meelaha soo maro inuu iqtidaa'an bihi sala allahu calayhi wasalam la yimaado isticaadada ama su-aasha ama uu laba yimaado taas ama tasbiixda waa loo suneeyey. Waa mid. Walilimaami waalma'muumi waalmunfarid, imaamkii iyo ma'muumkii iyo kii keli ku tukanayeyna salaad markay noqoto waa la sunneeyey, liannahu waa asxaabtii ka soo noqonaya shaaficiyada weeye, waa qowlkooda, liannahu ducaaun, arrintani duca weeyaanuuno fastawow fiihi, markaa way ku sinaadeen, ma kala laha, way u siman yihiin ka taaminaysa aamiintaba imaamka iyo ma'muumka iyo munfaridku laba imanaya. Imaamku marka horeba qaala asxaabunaa buu yidhi, asxaabtii wuxuu wadaa madhabkii Shaafici waa taas, imaamkii iyo ma'muumkii iyo munfaridkii inay umuurahani sunno u tahay, bal taaba weye. Kolle a'immada qaarkood san imaka Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo iyagu waxay leeyihiin salaaddu hadday sunno tahay, waa salaaddii sunno ahayd sida salaadda habeennimo ayay umuurahani mustaxab noqonayaan, walow ma'muumka malaa barhkood ay ka soo reebaanoo dee intaa uu imaamka qiraa'adiisa dhegaysanayo, qiraa'adiisa hadday umuurahaasi ku soo arooraan dee kolle waaba taaganyaho waa dhegaysanayahay, markaa ma'muumku uu la imanayaa yidhaahaan. Laakiin imaamkii markay noqotoiyo taa dee waxa weeye waa salaada habeennimo ama salaadihii kale faradka ahaa ee waxa weeyaan ama dee salaad sunna une salaadihii faradkaa taa lama imanaya ayay yidhaahaan. Kolleyna qowlkoodu aad buu u xoog badan yahayoo dee rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu calayhi salaad habeennimo lala tukaday baan tan haynaa inuu taa la imanayay, laakiin salaadihii faradka ahaa ee bal jamaca dadka uu ku tukinaye in badanna ahayd ee maalin kasta iyo habeen kasta soo noqnoqonayay, wax axaadiisoo inoogu timi ama wax nusuusoo inoogu timi inuu taa la imanayay ma jirto. Bal qolooyinkaa leh arrinkani waa salaadaas habeennimo ama salaada sunnaa, kolley qowlkoodu xoog buu leeyahay ama waa wajihba oo dee imanka nas kale ma hayno oo waqtiyadaa kale kala dunayd ee weliba soo noqnoqonaysay, maaha wax maruun dhacaye. Salaada habeennimo asxaabtii noo soo naqlaysay waa marmar unbay ahayd, sababtuu waqti habeenkii uu gurigiisa ku tukanayay lamay joogi jirin, laakiin waa waqtiya ay laba kulmeen. Ama salaadii kale had iyo goor la wada joogay dee dikrigaasi umuu iman oo bal markaa taas baan leenahay inay sidaa a'imadaa kale bacdigooda iyo qolooyinkaan magacaabiyo madhabkoodu yahay waa dee si xoog badan daliil ahaan markaan eegno. Wayustaxabu waxaa loo sunneeyey likulli man qara'a, ruux kastoo aqriyay alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin, an yaquula inuu yidhaaho bala wa ana calaa dalika min ashaahidiin, taa inuu yidhaaho. Waidaa qara'a hadduu aqriyo alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowtana, qaala muxuu odhanoo waxaa loo sunneeyey bala ashhadu, waan qirayaa arrinkaa inuu yahay dee ku dadkii dhintay soo saari. Waidaa qara'a hadduu aqriyo fabiayi xadiidin bacdahu yu'minuuna, qaala wuxuu odhan oo waxa u mustaxaba aamantu billaahi inuu yidhaaho. Waidaa qara'a hadduu aqriyo sabbix isma rabbika alaclaana, qaala wuxuu odhan subxaana rabbiya alaclaa. Waa markaa wayaquulu hada kullahu fi salaati wagayriha, umuurahaasna hadduu salaad ku jiray haddaanu salaad ku jirinba uu la imanaya. Waqad bayantu waan caddeeyey adilata, halkan wax daliila inoomuu sheegine adilada ay tani leedahay umuuraha in laba odhanayo fii kitaabi Tibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan, kitaabkiisaa kale isaguna dadka qur-aanka xambaarsan aadaabtooda uu ku ururiyo dee aada u nafiisa baabkiisa ayaan adiladeedii ku sheegay buuhi. Bal halkan kolley saddexda hore ee alaysa allahu biaxkami alxaakimiin iyo alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxya almowta iyo fa biayi xadiidin bacdahu yu'minuun, xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidiya ay wariyeen buu kuba yimi, laakiin xadiidka sanadkiisu waa daciif, waayo Abu Hureyra xadiidkiisii uu ahaa waxaana warinayay nin reer miyiya oon la magacaabin, ninkii kasii warinayay nin reer miyiya unbuu yihi samictu caraabiyan yaquulu samictu Abaa Hurayrata, nin reer miyiya. Bal hadallan waa ula socday kalabee, laakiin waa ruuxaan laynoo soo magacaabin, saxaabina maaha. Ibhaamku ama markaa raawigu uu yahay raawiga aan magaciisii la sheegin waata xagga mustalaxa mubham ay kaba yidhaahaan, siduu saaxib albayquuniya ulaa wa mubhamun maa fiihi raawin lam yusam.
Mubham waxaa la yidhaha ka raawi aan la magacaabin ay ku sugantaha mubham laba yidhaah. Kolle xukunkiisuna waxa weeye hadduu saxaabi yahay xadiidka waxba ma yeelo, waayo asxaabtu dhammaan waa wada cuduul. Haddaan garan weyno magaciisiina waxba inooma yeelayo, xadiidka kuma keenayo. Laakiin haddaanu saxaabi ahayn, dee waxaa shardi ahayd markan xadiidku saxiix noqon ama Xasan noqon raawiga cadaala inay u sugnaatay. Ruuxii markaa aan laba garanayn, magaciisii aan lahaynna, xaaladiisii cadaaladiisiiba war looma hayo. Markaa taas buu daciif ku noqda haddaan la magacaabin xadiidkaa sanadkiisa ibhaam galay. Bal markaa horta taasba weeyo, imaamkuba halkaa sanadku inuu daciif yahay buu sheegaa. Allahuma waxaa dhacay in kitaabka Tibyaan markuu xadiidkani alaysa allahu biaxkami alxaakim bala wa ana calaa dalika min ashaahidiin, intaas Abu Daa'uud iyo Tirmidiya uu tiiriyey. Intan dambe wuxuu u tiiriyey Ibnu Abi Daa'uud, waa imaamkan Abu Daa'uudna uu dhalay, isaguna xaafid ahaa, kitaab Almasaaxif la ydhaho, kitaab madbacaysan iyo leh, kitaabkaasoo xagga qur'aanka ayuu isaga u tiiriyey. Taas buu yidhi, walow uu dee bala ashadna kolley malaa kitaabkiisa ta kuba sugnayd. Dee xadiidkuna ama isagoo Abu Daa'uud iyo Tirmidi ma aha Ibnu Daauud, Ibnu Abi Daa'uud ee labaduba way ku sugan yihiin, intuba way israacsan yihiin oo xadiidkaa way kuba sugnayn, laakiin waa sida Tibyaan dhacday. Dee ninkii Tibyaan haystaana uu ogaanayo intan ziyaaduu kaba dhigay Ibnu Abi Daa'uud leeye, laakiin iyaguba way nooguba sugantay Tirmidi iyo Abu Daa'uudba nuskhooyinkaan nahaynay, xadiidku waa kuba jira. Walow halkaa malaa bala keliya ay taallay, halkan ashadu ay taalayba. Taasi waa mid. Arrin kale, sabbix isma rabbika laclaa wuxuu u tiriyaa saxaabo adigu uu magacaabay ayaa taa la iman jiray, oo dee iyada waa saxaabadaasaa la iman jirtay ama dad uu inoo magacaabo asxaabtii rasuulka ilaahay ka mida. Markay sabbix isma rabbika laclaa ay aqriyaan ayay subxaana rabbiya alaclaa odhan jireenoo taasi xadiidkaa marfuuca lamay socon. Xadiidkuna sanadkiisa waa ta aan kaba warannay ee laakiin bacd asaxaaba ayaa odhanayay markay halkaa tasbiixdan la yimaadaan, dee waxaa la mid noqonaysa fasabbix bismi rabbika alcadiim iyo taas baa la mid noqona. Bal intani intaas weeye oo halkaas baan kaga baxaynaa qiraa'adii iyo wixii kuba tacalluqsanaa tartiibtii salaadanu imaamku allaha ka raalli ahaadee inoo wadaa. Wuxuu yihi markaa imaamku baabu adkaari rukuuci weeye, rukuucda adkaarteeda baabkiisii weeye. Qad tadaaharat way isu kaalmaysay alakhbaaru akhbaartii alsaxiixatu saxiixat, macnaa tadaaharat macnaa tacaawanat, way isadkaysay weeyo. Maaha xadiid keliya, laba keliya maa, xadiid kala duwan baa halkan iyadoo isxoogeynaya inooguma timo weliba saxiixa can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam annahu kaana inuu ahaa yukabiru mid takbiirta lirukuuci, markuu rukuucda u foorarsanayo inuu allahu akbar odhan jiray. Axaadiidtii saxiixaydee kala dunayd ayaa inoogu timo macnaha ku wada timi takbiirtaas, dee waana tan aan laba nimaadno. Wa huwa takbiirta rukuucu waa takbiirta intiqaalkee markuu qiyaamkii ka imanaya uu rukuucayo allahu akbartaa uu odhanaya, sunnatun sunno weeye, horta waajib maaha. Low taraku hadduu ka tago oo ruuxu uu kaba tago oo takbiirtaa uu markuu qiraa'adii dhameeyo uun khalaas uu rukuucdii gudagalo isagoon allahu akbar odhan, kaana makruuhan karaahata tansiihin. Dee kol hadduu sunno yahay ka tegiisu xaaraan ma noqonayo, waa karaaho oo dee ficilkii rasuulka ilaahay baa taa ahaa oo u khilaafay, laakiin karaahadaasi waa karaahata tansiih buu yidhi. Walaa tabdulu salaatu, salaadiisu kuma burayso. Walaa yasudu lisahwi, ka taggaa uu ka tegayna camdi ama sahwina sujuudu sahwi ulama imanayo. Wakadalika waxaa taa laba mida takbiiradan rukuucda jamiicu takbiiraati, takbiiraadka dhammaantood, takbiiraadkii dhammaantood allatii takbiiraadkaasoo fi salaati salaada ku sugan, haadaa xukmuhaa xukumkeedu kaa weeye, waa sunne. Haddii laga tagana karaaha lagu dhacayaa, karaaha taxriim maaha, salaaduna kuma burayso, sujuud sahwina ma laha. Intaasuu leeyahay takbiiraadka salaada waxaan ahayn takbiirada ixraamka, ilaa takbiirata alixraami, takbiirada takbiiratulixraamka mooye, fa innahaa ruknun, waa rukni takbiirat lixraam. Laa tancaqidu salaatu, salaadu ma guntamayso ilaa biha haddaan takbiirtaa lala iman. Idaa qumta ila asalaati fakabir, markaa salaadiiba ma xidhmayso.
Waqad qadamnaa, waynu horraysiinay, cadada takbiiraati salaati, salaada takbiiraadkeeda tirada ay leeyihiin, fii awali abwaabi dukhuuli fi salaa. Waa kii inoo soo tiriyey markii aanu salaada bilowgeedii soo joognay, uu inoo soo tiriyey ragcad kasta inta gelaysaa, waana kaa inoo soo sheegay oo horaan halkaa tiradooda ugu horraysiinay. Bal taasi waa sunno kolley, waa siday culimmada intooda badan qowlkooda uu yahay. Wa can ilimaami Axmed, Imaam Axmed waxaa lagaba naqliyey riwaayatun riwaayo, kolley waa madhabkiisa tamashhuurka ku ah, ana jamiica haadihi takbiiraati, takbiiraadkaa dhammaantood, waajibatun waajib weeye. Macnaha waa madhabkan Xanaabilada ama imadaas Imaam Axmed iyo wuxuaba uu dee riwaayo kaba dhigo si wax riwaayo ka duwani ay jirtee, laakiin waa waajib takbiiraadkaas aan takbiirada ixraamka ahayn. Waajibnimadiina waxaa ka ratimeeya iyaga agtooda hadduu ruuxu camdi uga tago, ogaan uga tago, dee waajib buu ka tago, salaadiisu way buraysaa. Hadduu sahwi uga tagana sujuudu sahwi buu la imanayaa. Waa taas. Waxaana xujadooda dee rasuulka Ilaahay waa kaa salaadii uu tukaday waa la iman jiray, ficilkiisiibaa taasa, muwaadabadiisa taasoo taasaa u daliila inay arrintani aanay sunno ahayna ay waajib tahay. Ama aimadan sin Shaaficiyadiiyo iyagu sunno lehi waxa weeyaan xujadoodu waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ninkii salaadiisa xumeeyey markuu salaaddii barayey wuxuu u sheegay takbiiradan takbiiratu taxriim, camalkii kalena waa u sheegay. Takbiiraadkan intiqaalka iyo tasbiixyadan rukuucdiiyo sujuudda lalaba imanayo rasuulka Ilaahay kumuu sheegin, umuu sheegin. Markaa taasna ay ahayd wixii laga maarmaanka salaada u ahaa ama asaasiga u ah, waa kaa u sheegay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Xadiidka marka riwaayaadkiisada way kala dhaadheeryihiin in laysu wada geeyo, wixii taa ku xusani waa dee umuurihii waajibka noqonaya salaada. Inta aan marka riwaayaadkiisa aan isu geyna aan halkaa ku sheegnayna waa sunnayaal inay noqonayaan oonay waajib ahayn. Taas baa iyagana xujadoodiiyo daliilkoodu tahay, waayo muu barin dee welibana waqti baahi baa la joogay, ninkani salaaddii waa kaa muu garanayn. Waana ta ay yidhaahaan xagga usuulka iyo dee waxa weeyaan taakhiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuus weye. Shayga caddayntiisii waqtigii loo baahnaa haddii la joogo, haddaan loo baahnayn waa sax, waa la dibdhigi karaa. In la dibdhiga ma bannaano kol haddii waqtigii loo baahnaa uu joogayo. Markaa waqtigan waa loo baahnaa bay leeyihinoo bal xujadoodu taa weye. Wahal yustaxabu, miyaa la sunneeyey, maddu haada takbiiri, takbiirtii hore takbiiratu taxriimka inaan la madahayn waynu soo maray qowlkooda, dee weliba uu xoogeeyey. Takbiirtan in la mado oo la jiido, oo kollay jiiditaankeedu wuxuu noqon waa dikri intiqaal. Markaa uu qiraa'adii dhammeeye uu gacmihiisii sare u taago rukuucayuu foorarka bilaabo, ayuu Allahu akbartiina la iman ilaa inta uu ka gaadhayo rukuucdii iyo jilbihiisii ay gacmihiisu gaadhayaan. Waa taas baa madku uu yahay. Macnaha waa dikri intiqaaloo dee rasuulka Ilaahayna xiinay markaa yarkac iyo xiina yasudiyo, markaa lafdigu hadduu yimi markaasuu markuu rukuucayo markuu sujuudayo, waa in salaaduna aamus kale ma laha iyadoo bal ruuxa qiraa'ada dhegaysanaya mooye. Markaasay leeyihiin waa dee la intiqaalkaasoo madkii waaba yar dheeraan karaaye, khaasatan ruuxay ku xidhantahay tabaadu'iisiyo taase, madkiisu waaba mustaxab bay leeyihiin. Fiihi qowlaani lishaaficiya, laakiin halkan maxay leeyihin Shaafici? Laba qowl buu halkan leeyahay oo ah midna lama madiyo siaan takbiiradii taxriimka kuba soo marray, midna kaa madka ah. Marka wuxuu yidhi asaxumaa, labada ka xooga badani, labadiiba xoog bay leeyihiin, kooda sixada badani wawaljadiidu, waa madhabkiisii jadiid maha qadiim. Yustaxabu madduhu, waxaa mustaxab ah in la jiido ama madkiisa ilaa an yasila, ilaa uu ka gaadhayo ilaa xaddi raakiciina, kuwa rukuucaya xaddoodii oo ah waa intaa gacmuhu ay gaadhayaan jilbaha ilaa halkaa, waa intuu ka gudagelayo tasbiixdii ka bilaabayo inay taa noqoto. Macnaha intuu foorarsanayo foorarkiisa inuu takbiirteed waa dikri intiqaalkaas meeshiisu ay tahay intaa bal uu yar yar jiido oo markaa intuu halkaa ka gaadhayo fa yashtaqilu ku shuqlomaya bitasbiix rukuuc. Maxay taa tahay? Waa lianlaa yakhluwa, si aanu uga marhnaan Juzun qayb min salaatii salaadiisa ka mid ah hadduu Allahu akbar un yidhaaho, waxoogaa salaadiisa ka mid aan wax dikriya lahayne, si aanu uga madhnaan can dikrin, bikhilaafi takbiirati alixraam. Takbiirat alixraam dee hadda wejka labaadna waa xoog buu leeyahay, waana qadiim buu noqonaya ah saa takbiiradii ixraamkaba aan loo jiidahayn baa halkana aan dee madada aan loola imanayn. Horena wuxuu inoogu soo sheegay meesha madku gelaya ama madadani gelaysaana waxa weeyaan Allahu alifteedaas weeye uun, meel kale maaha. Liannahu yaxtaaj marka wuxuu uhi faina saxiixa bikhilaafi takbiirati alixraam, takbiirat alixraam way ka duwan tahayoo fa ina saxiixa qowlka saxiixii istixbaabu tarkilmaddi fiiha waa inaan la madin mar keliya. Atakbiiru jasmu sida lafdi mala athar ahaa oo waa waxaa goon markaa takbiir jasmi maaha tii icraabeede, waa dee bicadami tadwiile bal in laga tago. Markaa arrin buu ku culeeyey, wuxuu uhi liannahu shaksigii yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa basdi niyati, niyadii inuu ku fidiyo calayha calaa takbiirati alixraam. Faidaa madda hadduu dee ay muddo oo uu jiido oo uu mado shaqa caleyhi, niyadii baaba dhici karta inay waxyaala ay ka tagto oo way ku adkaanaysaa bastu niya cala takbiira. Waida ikhtasara hadduu takbiirtii soo gaabiyana sahula caleyhi dhib yaraansa. Arrintan niyada wuxuu u wadaa dee maxalkii niyadu waa marka ugu horeeya salaadii la gudagalayo, markaa waa cinda takbiirati alixraam baa inama alacmaalu binniyaat, niyadna iiman niyadii istixdaarkii weeye salaadan uu tukanaye uu soo xaadirsanayay, dee waxa ay tahay in wax lagu dhawaaqayo maaha iyo intaas umuurihii niyadu ay kaba imanaysay. Markaasaa wuxuu leeyahay intaa Allahu akbar leeyahay niyadii waa inay u joogto niyadaa salaadu. Haddii ay dheeraato waxaa la arkaa niyadii inaanu ilaashan karin oo laakiin haddii mar keliya un uu yidhaaho oonay maddo lahayn way iska fududaanaysaa. Bal waa ku cileeye, bal waxaan leenahay waa qowlka kalena madhabka waa ku sugan yaho cadamulmaddi baan leenahay. Wahaakada xukmu baaqi takbiiraat, takbiiraadkan kale ama intiqaalka loolaba yimaado xukunkoodna intooda kale saasay noqon. Waqad taqadama idaaxu hada, kan caddaynteeduna waa khaasatan madadan ma la madaya takbiirada taxriimka iyo lama madayo, taas bay intani ahayd intay noo soo horumartay. Waqad taqadama idaaxu hada, arrinkaa caddayntiisu waxaynu kuba soo maruu ku hormaray fii baabi takbiirati alixraam, wallahu aclam. Faslun. Bal imanka rukuucdii buu ruuxu gudagalay, takbiirtii kol hadduu la yimi waa foorarsado rukuucdii buu gudagalay, iyadna dikri bay leedahay. Dikrigii rukuucdu halkan inooga bilaabaya. Wuxuu yidhi imaamku fa idaa wasala hadduu gaadho shaksigii ilaa xaddi raakiciina, kitaabka magaciisa aladkaar baa la yidhi oo dee ruuxu waxaa laga yaabaa inuu tasawuro uun adkaartii maxaa subaxdii la yidhaha, galabtii maxaa la yidhaha, waqtiyadan ama tii mutlaqayd ama tii muqayadkayd. Dee ta aan arkayno cilmiga aad iyo aad u badan ee kolkol kutubtii kalen dikrigaba loogu talagelin iyadoo meel saa ugu urursan aan lagaba helayn in badan oo kaba mida ayuu imaamku Allaha ka raalli ahaadee kitaabka ku ururiyey. Maaha un maxaa la odhanayaa iyo maxaa taasoo kale subax iyo galab iyo horde iyo wixii la midka ahaa maxaa la odhanayaa, arrintu maaha. Cilmigan aan ku soo jirnay ilaa weliba casharadan nalaba socday, dee marka la eego waa kutubta kaleba wixii laguba odhanayay, bal barhkood in badan oo kaba mida kitaabkeennani xagga ururinta marka la eego iyo ka hadalka iyo bal markaas iyo adiladii shaaritaankeediiya uu kagaba wada duwan yahay. Fa idaa wasala ilaa xaddi araakiciina ishtaqala wuxuu ku shuqloomayaa biadkaari rukuuc, rukuucda adkaarteedii, oo fa yaquulu wuxuu odhan subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim buu odhan. Faqad habata waxaa sugnaaday fii saxiixi Muslimin, saxiixa Muslim, min xadiidi Xudayfata, waa xadiidkii marka dhoweyd aan kaba soo baxnay Xudayfatu bnu Yamaan xadiidkiisa, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi fii rukuucihi dawiili, rukuucdiisii dheerayduu habeenkaa dee salaaddii ula tukaday uu suuratulbaqara iyo Alucimraan iyo Nisa uu ragcad keliya ku aqriyey. Haddaba rukuucdiisaa dheerayd alladii rukuucaasoo kaana ahaa qariiban wax ku dhow min qiraa'ati albaqarati waannisaai wa Ali Cimraan, saddexa suuradood intuu aqriyayay in ku dhow uu rukuucsanaa uun muxuu lahaa intaa ku celcelinayay subxaana rabbiya alcadiimi, taas bay ahayd. Waana xadiidka inoo saxiixa. Wa macnaahu, macnaha xadiidkuna waxa weeye halkan intaasuu yidhidan Macnuhu waxa weeye karara waa ku celcelinayay intaa uu fororay oo dhan dikrigan u wadee waa ku celcelinaya oo wuxuu ku celcelinayay subxaana rabbi alcadiim fiihi ay fi rukuuci kamaa jaa si yimi oo mubayanan xaali iyadoo la caddeeyo takriirkaas fii sunani Abi Daawuuda wagayrih. Wa jaa fii kutubi sunan, kutubtan sunanta waa Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja, aimo kaloo iyaga ka baxsanna xadiidka way wariyeen. Waxaa kutubtaa ku yimid annahu sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: idaa qaala axadukum, axadkiin hadduu yidhaaho subxaana rabbiya alcadiimi halaatan, saddex goor, waa isagoo salaad tukanaya saddex goor hadduu intaa yidhaaho, faqad tama rukuucuhu, rukuucdiisi way dhammaatay oo way u taam noqotay rukuucdiisaas. Taas baa waxa weeye iyadana xadiid kutubta sunanta inoogu sugan ayaa kuba yimi. Weli adkaartu way noo socon doontaa rukuuco. Bal xadiidkana sidaan sheegayo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ba way wariyeen, waa asxaabu sunan. Xadiidka kolley xadiid Cabdillaahi bni Mascuud weeye oo ah hadduu saddex goor yidhaaho in rukuucdii ruuxa way u dhan tahay, sujuudduna saasoo kaley ahaydba, taasba weeye. Xadiidkuna Abu Daa'uud iyo Tirmidi labadoodaba way cileeyeen. Waxay ku cileeyeen nin Cawn ibnu Cabdillaahi ibni Cutba la yidhaah baa warinayay, isagaa Ibnu Mascuud waa qoyskiisee kaba wariyey. Markaasay leeyihiin Cawn muu soo gaadhin Cabdullaahi ibnu Mascuud oo inqidaac baa ku sugan. Xalayta cashirkii dee habeennimo ee dee Tirmidiga xadiid aan maraynay ayaa saasoo kale Tirmidi Cawn ibnu Cabdilaahi baa can Cabdillaahi ibni Mascuud oo deetuu cileeye, taa ku cileeyey inqidaacaasuu yidhi Mursal buu ka cabiray, waa mursaloo muu soo gaadhin Cawn ibnu Cabdilaahi, muu soo gaadhin Cabdillaahi ibni Mascuud. Taas baa horta jirta. Laakiin xadiidku shawaahid kala duwan oo marka ayuu leeyahay, asxaabo kala duwan ay wariyeen oo ah tasbiixda iyo saddexaasi ay kuba yimaadeenoo bal inqidaacaas ay a'immadaasi ku cileeyeen haba jirtee, shawaahidda kala duwan uu leeyahay xadiidku waa ku xoogoobayaayo. Bal ciddii culimmada ka mid ee taxsiinisayna arrinkay u taxsiiniyeen waa shawaahiddaa xadiidku leeyahay, dee waana ta aan kuba camal fallo. Wahabata fi bal imaka laakiin subxaana rabbi alaclaa baa nimi. Kole xadiidka la Cuqbat bnu Caamir baa ku yimi oo shawaahiddaa kaba mid oo ah markii ay soo degtay fasabbix bismi rabbika alcadiim ayaa rasuulku yidhi ijcaluuha fii rukuucikum. Waxaa layna faray ee Ilaaha cadiimkaa inaynu u tasbiixsanno rukuucdiina yeela, waana tan la leeyahay subxaana rabbi alcadiim taa aan leenahay. Markay soo degtay sabbix isma rabbika laclaana wuxuu yihi ijcaluuha fii sujuudikum, sujuuddiina yeelataa, waana tan aan leenahay subxaana rabbi alaclaa oy leeyihiin alcadiim iyo alaclaa, alaclaa baa ka sii xeel dheerba, dee sujuudna way ka sii fadli badan tahay. Waxa weeye bal macno tawaaducoo weyn oon ku sugnayn rukuucdiina waaba kuba sugan yahay, mid kasta khuduucaha kuba sugnaadeen. Bal taa baan leenahay. Arrin kalea jirto dee waa tan kutubta aan kuba aragno subxaana rabbi alcadiimi wa bixamdi. Axaadiidan inoo dhigtayna wabixamdi kumay sugnayn. Marka intaas horta riwaayaad way ku yimaadeen. Dadka wariye waxaa ka mid ah wabixamdi imaamka Abu Daa'uud ayaa wariyey, riwaayuu ku wariyey, laakiin hadal buu raaciyaa tacliil xadiidka u ah oo uu yidhi nakhaafu anlaa takuuna maxfuudatan. Waa samatiga Abi Daawuud noogu sugan, waxaan ka baqanaynaa intan wabixamdi inaanay ahayn wax maxfuuda, macnaa shuduud buu tilmaamayaa intaas, waayo riwaayaadka intoodii badnayd baanay kuba iman wabixamdi. Saa daraaddeed a'imo Ibnu Salaax ka mid yahay, imaamkii Ibnu Salaax ka mid yahay, ayaa waxay inkiraan ziyaadadaas bay inkiraan, ama in la yidhaaho wabixamdi taas bay inkiraan, waa Ibnu Salaax iyo. Laakiin xadiidku wuxuu dee marka la eegno riwaayaad kala duwan oo yimi taasoo kale iyo xadiidka inoo dambeeyey imika kan ku xigay kuba sugantahay subxaanaka allahuma rabbanaa wabixamdika, rukuuc iyo sujuudna rasuulka Ilaahay uu kulaba imanayay. Bal taas bay leeyihiin dee kolley waxaa kala duwanee yimi wuxuu tilmaamayaa meesha asal inuu jiro, waana xoogaynayaa kolley, waana arrin Xaafid Ibnu Xajarna talkhiiska uu kuba yidhaaho Shawkaana Naylo Awdaarkiisoo markay umuurahaas dee iyo riwaayaadkaas eegaan baa waxaa markaa taasi ay radin u noqon ama dee jawaab ay u noqonaysaa Qolooyinkii culimmada ka mid ahaayee inkiray taas, Imaam Axmed baa lasoo naqliyaa in la weydiiyey taasoo uu yihi horta anigu ma idhaaho. Macnaa hadday daacidi odhanayso looma diidayo, waxbaa soo arooray. Inta badan subxaana rabbi alcadiim iyo subxaana rabbi alaclaa weeye wixii noo soo arooray, laakiin riwaayaad ay noogu yimaadeen wabixamdihina way jirtaa, oo taa kaleba iminka xadiidka inoo soo socdaana wabixamdika ay xoogeynayso. Markaa ruuxu hadduu awqaadda qaarkeed laba yimaado, inta badanna subxaana rabbi alcadiim uu ku gaabsado, umuurihuu ku camalfalayba weeye. Bal waxaa soo arooray leeyihin qolooyinka inkiresa Ibnu Salaax iyo kolley jawaab bay u noqonaysaayo, dee majmuucan riwaayaadka yimi ayaa waxay keenayeen inay isxoogay in la yidhaha asal baa waxaani leeyahay waa soo arooray, ha lagaba badnaadee taa wey. Wa habata fi saxiixayni can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxaa yaquulu mid yidhaaha fii rukuucihi wa sujuudih: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir li. Taasuu rukuucdiisa iyo sujuuddiisa khaasatan weliba berihii sanadii dambe ama waqtiyadii dambe cumrigiisuu odhan jiray subxaanaka allaahuma, macnaa ilaahayo waxaa kuu sugnaaday allaahuma iyo rabbanaa ya rabbanaa, dee waan ku nasahayaayo wax kastoon laayiq ku ahayn waa ictiqaadka ayaan kaa nasahayaa, wabixamdika maca xamdik, iyadoo xamdigaagan kugu xamdiyaana uu laba jiro, allahuma kfir lii. Kale xadiidka waxaa la socotay, dee hadday idinka idin taalla aniga waanay ii oole, yata'awalu lqur'aana, taas aniga ima taalo, laakiin xadiidkii laba socoto. Macnaha maxay tahay? Caaishaa leh markan uu lahaa rasuulka ilaahi subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, wuxuu ku camalfalayay qur-aanka wixii lagu faray, wuxuu awilanayay ama ku camalfalayay wixii qur-aanka lagu farayoo qur-aanka maxaa lagu yidhi? Waa suuratu Nasr, waa taa idaa jaa nasrullahi markaa walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbik. Taasaa qur-aankii lagu markaad weliba calaamadda aragto geeridaadii way dhowaatay ee rabbiga xamdigiisa adoo ku dheehan u nasa. Markaa fasabbix bixamdi rabbika wastakfiru diag, intaa camalfalkii uu ku camalfalayay ayaa maxay ahayd? Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii bay ahayd. Rukuucdiiya sujuudiyadna waa dikrigeedii bay la tahay laba imanaya ayay tahay. Wa habata fii saxiixi Muslimi can Caliyin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana idaa rakaca, wuxuu marka uu rukuuco yaquulu mid yidhaahaa: allahuma laka rakact wa bika aamant walaka aslamtu, khashaca laka waxaa kuu khushuucay kuu khuduucay samci wa basarii wa mukhii, dhuuxaygiiyo wa cadmi wa casabiyo seedahaygii. Rasuulka ilaahay baa taasaa adkaartii rukuucday tanna ka mid tahay. Ruuxu khaasatan markuu keli yahay ama taasoo kale uu laba imanayo, dee waxa weeye dee iyo bal haddii dee imaamkii uu laba yimaado dadkiina aan kuwa dee waxa weeyaan bal xaalkoodna uu la socdo, laakiin bal rasuulka ilaahay waa la yimi, waana xadiidka saxiixa Muslim inoogu sugan. Wa jaa fii kutubi sunan, nusqooyinka kitaabka barhkood waxaa dhacay wa jaa fii kitaabi sunan. Kolley lafdiganna qolooyin saadee Daaraqudni iyo Bayhaqi iyo way wariyeen, malaa qolooyin kale baa wariye, laakiin imaka halkan sunantii kutubtii sunanta ahayd maaha. Waxa taa kuba yimi iyadna dikri rukuuc ay tahay khashaca samci wa basari wa mukhi wa cadmi, intaasba waa intii xadiidka hore inoogu sugnaaye Muslim. Wama staqalat bihi qadami, kolley waa cadfu caamin calaa khaaso, dee samcigiisa iyo basarkiisa iyo mukhiisa iyo cadmigiisa iyo casabkiisuba oo waxaa lugihiisu ay sidaanoo. Wama staqalat waxay la kor noqoto bihi isaga ama ay kor yeesho qadamii waa qadamkaygu iyo lugahaygoo dee waa badankiisii oo dhanba lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu khushuucay. Wa habata fii saxiixi Muslimi can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana yaquulu fii rukuuci wa sujuudih: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Waa dee isna xadiidkii noo saxiixa, rasuulka ilaahay sujuud iyo rukuucba waa kulaba iman jiray subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati waaruux. Qaala ahlu luqati, dadkii culimmadii luqadu waxay yidhaaheen subuuxun quduusun yudamu awaluhumaa, bilowgooda waa xarafka hore waa la damiyaa si aan aqriyey weeye, wayuftaxu waana la kor dhabaayo. Sabuuxun qaduusunna waa iyaduna waa luqataani, laba luqoo jira. Ajwadumaa labadaa luqata sii fiican Wa ashharuhumaa aad iyo aad u shuhrowday, wa akharuhumaa badani addamu, in dee subuuxun quduusun la yidhaha wey. Imaam Thaclab yidhaha aimada luqada ah ayaa wuxuu idhaha ismi kasta oo wasankan ku yimi, facuul ku yimi, huwa maftuuxu lfaa, faadiisa, waayo waa wixii mubaalaqo keenayay sida sabuur iyo imika wixii laba midka ahaa. Ismi kastoo wasankaa ama sartaa facuula kuba yimi, xarafkiisaa hore waa fadxisan yahay xagga luqada. Waxaan ahayn labadan aan hayno, subuux iyo quduus, iyaguna waa macnihii mubaalaqada ku sugan. Waa iminka lafdiguna macnuhu waa maxay? Waa laba ismi oo dee u yaalla mubaalaqo lagu xeel dheeraanayo nasahada Ilaahay ee uu ka nasahan yahay wax kastoon u laa'iq ahayn, jalaalkii iyo kamaalkii aan u laa'iq ahayn uu kaba nasahan yahayo. Macnaa labadan ismi mooyaane oo iyaga ay shuhrowday ama ay badan tahay in la damiyaa mooye, wixii kale wasankaa ku yimaadee luqada carabeedaba fucuul bay noqdaa fa'deedu ama xarafka hore, fa'du waa xarafka hore, waa la fadxiyaa. Laakiin labadamadaas macnuhuna waa kaawe. Wa rawaynaa can Cawf bni Maalikin radia allahu canhu qaala, saxaabigaas waxaan aanu kaba warinay inuu yidhi: qumtu maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam leylatan, isna salaad habeen bay ahayd, habeen baan rasuulka Ilaahay isla taagoon la tukaday. Faqaama faqara'a suurata albaqarati, si xadiidkii Xudayfe weeye, walow labadii suuradood kale aana la socon. Rasuulka Ilaahay suurat albaqara qiraa'ada ta'aniga iyo tartiibka ku sugantay ayuu aqriyay. Laa yamuru ma marayn biaayati raxmatin, aayad naxariiseed, ilaa waqafa, waa joogsanayey, sa aayaadkan jannada ka hadloo kale, wa sa'ala, Ilaahay buu weydiisanayey. Walaa yamuru muu marayn biaayati cadaabin, aayad cadaabeed, ilaa waqafa, waa istaagayey, macnaa qiraa'adii buu joojinayey, watacawada, Ilaahay buu cadaabkaa ka maangelay. Qaala wuxuu yidhi: uma rakaca, waa rukuucay, biqadri qiyaami, intii uu taagnaa wax ku dhow ama wax qadarkeed leh. Yaquulu fii rukuuci, wuxuu lahaa: subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Tan buu lahaaba, oo iyadna waa dikri kaloo inoo yimi. Subxaana bacnaa waxaa nasahay diljabaruuti, Ilaahay haddee jabbaarka ah ee jabriga iyo qahriga u saaxiibka, iyo walmalakuuti, mulkiga iyo cisada, iyo walkibriyaai waalcadamati, waa alfaade isku dhow, ayaa nasahnaaday, taas buu lahaa. Lafdigan aljabaruutna waa min aljabr, waa ismigan Ilaahay aljabbaarna waa halka dee ishtiqaaqiisu yahay, waana qaahir, waxa weeyaan waa alqaahir, waa ka muraadkiisu isagu iyo waxa mashiicadiisu dee cidda kale oo dhanba ay ku fulayso, ee dee uu markaa khayrkiina uu yahay majbuurun ama maquurun taxta qudratihi, kaas baa jabbaar ama jabrigu yahay. Taaduna iska zaa'id bay noqon. Walmalakuutna waa min almulki, iyaduna mulkigii iyo cizadii weeye, waa Ilaaha mulkiga dee samooyin iyo dhul iyo wax kasta iyo makhluuqaad dhammaantiiba mulkigiisa lahaaba weeye. Waalkibriyaai waalcadama. Uma qaala wuxuu uhi fii sujuudi mila dalik, sujuudina sanoo kaluu lahaa, subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama ayuu lahaa wey. Hada xadiidun saxiix, xadiidkani waa xadiida saxiixa. Wa rawaahu Abu Daawuuda waannasaa'iyu fii sunanihima watirmidiyu fii kitaabi ashamaa'il biasaaniida saxiixa. Imaamku waa ka Abu Daa'uud iyo Tirmidi Nasaa-i way wariyeenoo labadan kitaab ee sunantay wari ku wariyeen. Tirmidina waa wariyey, laakiin sunantiisa kumuu warin kitaabkan Sunanu Tirmidi, ee kitaabkan Ashamaa'il Almuxamadiyo isna halkan aan kuba dhammaynay kaas buu kuba wariyey, asaaniid saxiixana waa ku wariyey. Alxaafid Ibnu Xajar halkan kolley tacliiq buu kitaabkiisa takhriij ku leeyahay. Waa arrintan xagga takhriijka axaadiidan oo laba wej baa ama laba nadar baa ku sugan buu idhaa. Mid waa imaamku tacbiirkan uu ka cabiray hada xadiidun saxiixun, waa tasxiixa uu tasxiix yeelay, iyo cibaaradiisana biasaaniida saxiixa. Labadaa wej horta ee uu markaa nadarku waxa weeye buu leeyahay xukum maanta xadiidkan sixo loo xukumo waxa weeye dee nadar baa ku suganoo sababtu nin Caasim ibnu Xumayd la yidhaaho, kolley Cawf cid baa u dhaxaysa ama Cawf ninka ka warinayaba weeye, dee Bukhaari iyo Muslim iyo ama rijaashii saxiixa ma aha, sidiisa saduuq buu u yahay, axaadiistiisuna ay yartoo bal dee xadiidkiisa cid laguma sifaynayo inuu saxiixii Caasim ibnu Xumayd in Xasan la yidhaah mooyaane. Taas iyadu waa mid.
Arrinta kale uu imaamku ka cabiray biasaaniida saxiixa oo macnuu uu yahay dee saddex inay asaaniid kala duwan leeyihiin ama saddex isnaad iyo bal ay leeyihiin oo kale. Kutubtan saddexda ah ee uu imaamku magacaabay kollay nin isaga ninkan ka soo horreeya oo Mucaawiyatu bnu Saalix laydhaah ayay dhammaan isugu yimaadaan, dariiq kale ma laha. Markaa Mucaawiya inta ka dambaysa waa dariiqa keliya uun, waa dariiqa keliyaoo xadiidku tu ku wareegaya waa taa. Mucaawiyatu bnu Saalixna markaa dee wuxuu leeyahay waa nin rijaasha Muslim haba noqdee, laakiin waa nin maqaal uu kuba sugan yaho. Calaa kulli xaalin waxa weeye asaaniiddu marka Mucaawiye intaan la gaadhin waa runoo way tacaduday, laakiin xadiidka marka Mucaawiyatu bnu Saalix la soo gaadhiyo inta ka dambaysay oo meel keliya isugu yimaadeen. Saa daraaddeed taa in la qaydo oo la yidhaha Mucaawiyatu bnu Saalix baa dee asaaniid markaa isaga lagu qaydo mooye, in xadiidkii la idlaaqo la yidhaha asaaniid kala duwan buu leeyahay, iyada taasna nadarka labaad ee ku sugan ma jirto, laakiin uu taxsiiniya xadiidka. Wa rawaynaa fii saxiixi Muslimi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fa ama rukuucu, rukuucda kolley hadal baa la socday kale. Waxaa ka horeeyey waxaa layga nahiyey inaan rukuucda iyo sujuudda qur'aan ku aqriyo, taas baa lay diiday oo waxa weye xadiidka qayb buu inoo keeni doonaa marka dambe ee waa intii dambe oo fa ama rukuucu, rukuucda facadimuu fiihi rabb, waa meel tansiih, waa meel tacdiim ee Ilaahay weyneeya. Facadimuu fiihi rabba, taas baa rasuulka Ilaahay yidhi. Marka wuxuu yidhi imaamku xadiidka intiisa horena uu keeni doonaaye, waclam waxaad ogaataa ana hada alxadiid alaakhira, kuwa hore dee tacdiimkunbay wada ahaayeen, waa qaybo lagu camalfalayo tacdiimkii uun. Xadiidkani macnaha ballaadhan buu kuba yimi oo xadiidkan dambe huwa maqsuud lfasl, fasalkanba aan rukuucda u dhignay waxa la odhanayo ujeeddadiisu taa weeye, waa tacdiimu rabb, in Ilaahay la weyneeyo oo rukuucda dhexdeeda, wa huwa tacdiimu rabbi, Ilaah la weyneeyo subxaanahu wa tacaala fi rukuuci biayi lafdin kaana. Waa taa waxyaalo kala duwan ay noo yimaadeen, waa lafdi kii ka ahaadaba ama lafdi biayi lafdin oo ah matalan tacdiimkaasi kuba suganyaho lalaba yimaadaba, bal in Ilaahay la weyneeyo taas baa maqsuudku yahay. Walaakina alafdala, laakiin sida fadliga badan wixii mansuuska ahaa ma'huurka ah ayuunbaa fadli badan oo waxaana fadli badan an yajmaca ruuxu inuu isu geeyo bayna hadihi aladkaari kullaha. Kolley u odhan dee kolkol baan la jamcin karayn, imaamkii ma jamcin karayo, bal ruuxii isagu hadiyo goor uma sahlanaysa ruuxu inuu isu geeyo, ee kolba qayb buu kaba camal fali suu isaguba odhan doono. Inuu adkaarta isu geeyo kullihaa dee waa ruuxii saas oo kale rasuulka Ilaahay sidiisaa salaadii ku raagayay, dheeraynayay, kaas baa dee isu geyn kara umuurahani. In tamakana min dalika, waa haddii uu taas ay u suurto gasho weeye, baxaysu meeloo laa yashuqu calaa kayri, hadduu imaam yahay oo kale dadka kale aanay dee dhibaata ka soo gaadhayn oonay dhibsanayn dheeraysanayn. Wayuqadimu, laakiin wuxuu horreysiinayaa altasbiixa mina calaa kayri, wixii tacdiim kuba sugnaa inta tasbiixdu horta horreysiinaya, maxalkii tasbiixda weeye. Waa ta aan lahayn marka ay fasabbix bismi rabbika alcadiim soo degtay ayaa xadiidku ahaa ijcaluuha fii rukuucikume. Wain araada aliqtisaara, hadduu doono inuu wax ku gaabsado, fain araada aliqtisaaro, inuu ku gaabsado nu dhammaan la wada iman, fayustaxabu waxaa la sunneeyey altasbiixu, tasbiixdii waa subxaana rabbi alcadiim, intaas weeye. Wa adna alkamaali minhu, macnaa kamaalka iyo marka la eego waa wixii dee kamaalkiisii iyo tamaamkiisii inta ugu hooseysaana waa halaatu tasbiixaatin, saddex goor inuu tasbiixa yidhaha. Bal xadiis bay ku timi axaadiida baabkan kuba soo arooraya, dee axadkiin markaa hadduu yidhaaho ama dee aad tidhaahaan subxaana rabbi alcadiimi saddex goor, faqad tama rukuucu yaf wadalika adnaahu, intaasaana ugu yar, waa intii ugu hooseysay oo kamaalkiibay dee tan kuba fasireen. Walow iqtasara calaa maratin, hadduu mar keliya isagoo hagaag xarakadii daayo oo dumaaniinadii ay xasishay mar keliya uu yidhaaho, kaana faacilan liasli tasbiix, tasbiixdii wuu la yimi, asalkii tasbiixda waa la yimi. Dee haddii uu dumaaniinadii inta ay ugu xasishayna waabay u dhan tahay. Wayustaxabu waxaa kaloo ayaa waxaa mustaxaba ida iqtasara cala albacdi, haddaanu iswada raacin karayn oo uu qaybun ku gaabsanayo, an yafcala inuu sameeyo Fii bacdi alawqaati, awqaadda qaarkeed, bacdaha oo barhkood hadduu subxaana rabbiya alcadiim yidhi, kuwa qaarkoodna subuuxun quduusu rabulmalaa'ikati waruux, kuwa qaarkood subxaanaka allahuma wabixamdika allahuma kfir lii, bal iyo umuurihii aynu soo maray, allahuma laka rakactudii iyo waqtiyo kala duwan si ugu wada camal falo. Taasu baanay tahay adkaaraha kala duwan ee inooguba yimi waxyaalo kala duwan jamcintooda. Dee waxaa kaba mudan isagoo kolba inay midba xadiid gaaray ku timi, iyadoo majmuuco in la wada jamcin jiray inoomay iman, walow imaamku had iyo goortaa kaba cabiro ama dariiqa uu ku socdo, ee iyadoo kolba mid lagu camal falo se laakiin majmuuciidii si loogu wada camal falo ayaa mudan weeye. Waana tan uu imaka halkan imaamku Allah ka raaliyaadee inoogu sheegayo an yafcala fii bacdi alawqaati bacdaha wa fii waqtin aakhara, waqti kalena bacdan aakhara, wahaakada yafcalu fi lawqaati, saasuu u samaynaya awqaadii kala duunaa, xataa yakuuna, ilaa uu ka noqdo, faacilan mid sameeye lijamiica, dhammaan midkooda camal falay. Wakada saasoo kale yanbaqii waxaboon an yafcala fii adkaari jamiic alabwaab. Adkaartan waa daabit aan haysanayno, adkaartan kala duwan ee saxaabo kala duwan ay warinayeene maxal mucayana ku wada timi, iyadana camalfalkeedu waxay noqon kolba mid inuu ku camalfalo si uu dhammaanba ugu wada camalfalo isagoon waxba jamcin. Waclam, waxaad ogaataa, ana dikra fi rukuuci sunnatun, dikrigan xagga rukuucdu sunno weeye cindana iyo wa cinda jamaahiir alculamaa, agteennada iyo jamaahiir alculamaaba. Falow taraka, hadduu ruuxu kaba tago, waa jamaahiir alculamaa guud ahaane, daliilkeedna waa ta aan soo sheegno oo xadiidkii almusii'a salaata kumay sugnayn rasuulka Ilaahay inuu umuurahan u sheegay. Falow tarakahu, dee salaadan wixii laga maarmaankaabuu u sheegayay. Falow tarakahu, hadduu ka tago, camdan camdi aw sahwan, laa tabdulu salaatu, salaadiisu ma burayso, walaa ya'hamu, dee kol haddii la yidhi waa sunno uun kuma dembaabayo oo waajib uu ka tegay maaha. Walaa yasjudu lisahwi, sahwina uma sujuudayo. Wadahaba alimaam Axmed, Imaam Axmed iyadoo rasuulka Ilaahay daa'imay arrinkan, waa daa'imay, waa la iman jiray, Imaam Axmed muxuu kuba tegey? Waana dee wax iyadna xoog badan, wej xoog badane, iyo wa jamaacatun ilaa annahu waajibun, inuu waajib yahay. Oo waajib hadduu yahayna, hadduu sahwi uga tago sujuud sahwi buu la iman, salaaddii laguma noqonayo. Hadduu camdi uga tagona dee budlaan baa iman iyaga agtooda. Fa yanbaqii, waxa habboon markaa imaamku taladan uu ina siiyo, waxa markaa mudan waa sunnaha eeginuun, jamaahiir alculamaa sidaasay yidhi ha eegin, rasuulka Ilaahay muxuu la yimi weeye la kaalayo. Fa yanbaqii, waxa mudan, lilmusalli, ruuxii tukanayey, almuxaafadatu calayha, inuu ilaaliyo. Sababtuna waa lilaxaadiidi asaxiixa fi lamri bi, waa axaadiidii caddayd meesha naska ku ahayd ee weliba saxiixa ahayd ee maxay ah fi lamri bihi, in tasbiixda lays amray ku caddayd wey. Ka xadiidi ama rukuucu facadimuu fiihi rabba, waa ta amarba weeye, rukuucda Ilaahay weyneeye, waa tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo umuuraha rasuulka Ilaahay laynooga soo naqliyey la kaalaya. Iyo wakayrihi, xadiidkaa wixii aan haynay, mimaa sabaqa, wixii inoo soo horreeyey ah, oo idaa qaala axadukum subxaana rabbiya alcadiim halaaan iyo waa ta aynu kuba soo marneen. Iyo dee xadiidka aan sheegay Cuqbat bnu Caamire markay soo degtay fasabbix bismi rabbika alcadiim, ijcaluuha wa amr fii rukuucikum. Yukrahu, waxaa la nacay baa imaamku yidhi. Markaa horta taasi waa mid, waa arrinoo axaadiidtii saxiixayd baa ina amartay, waa shay waxa ay tay in loo ilaaliyo. Arrin labaadna uu sheego, waliyakhruja, si uga baxo ruuxu, can khilaafi alculamaai raximahumullah. Culimmadii qaar hadday leeyihiin waa waajib oo haddii ogaan looga tago salaaddii way ku buraysaa, dee salaaddiisii eeg waa salaada hadal ku sugan yahay ama culimmada qaar ay qabaanba salaad hagaagsan inaanay ahaynoo si khilaafkii culimmadana looga baxo, axaadiidtaasna loogu camal falo, in la ilaaliyo weeye. Wallahu aclam. Aan la odhan waa sunaysan doonaan ka yeelaya. Faslun, waa xaggii qur'aan miyaa la aqrii karaaye. Yukrahu, waxaa la nacay, qiraa'atu lqur'aani, qur'aankii in la aqriyo, fi rukuuci wasujuudi, rukuucda iyo sujuudda. Oo macnaa marka la rukuucsan yahay maxal qiraa'a maaha, waa maxal dikri weeye iyo sujuudi, rukuucda iyo sujuudi qur'aan in la aqriya karaaha weeye. Fa in qara'a, hadduu aqriyo, hayra alfaatixati, faatixada waxaan ahayn, waa suurad kale ama aayaad kale, lam tabdul salaatu. Horta taa khilaaf bayna shaaficiya ma jiro, salaaddii kuma burayso, laakiin dee ma laha inuu aqriyo. Wakada low qara'a alfaatixata, faatixaduu khilaaf gelinaya, faatixadii hadduu aqriyo rukuuc ama sujuud ku aqriyo, dee ma tirsanaanayso, salaad tirsanayna ma aha.
Hadday sahwi noqotona waa rukni qowliga meeshiisii laga kaxeeyo, waata yidhahaan sujuud sahwi baa kaba imanaysa. Laakiin laa tabdulu salaatu cala lasax, salaadaa uu kuba aqriyey walow mukhaalafo ay ku jirto salaadiisu cala lasax ma buraysa. Laakiin halkan waqaala bacdu asxaabina tabdulu, ina waxa weeye meel bay lahayd, mana bannaanaanayso in lagu aqriyaa halkaas. Dee waxa weeyaan waaba taa nahyi baa ku yimi, laynaga nahiyey, rasuulka Ilaahay laga reebay in qur'aan lagu aqriyo rukuuc iyo sujuudo, markaa dee salaaddii baaba ku buraysa, taasay bacdigoodna yidhaaheen. Bal haddii sahwi tahay dee waa sahwinoo sujuud sahwi buu la imanay. Wa rawaynaa fii saxiixi Muslimin, waxaan kuba warinay can Caliyin radia allahu canhu qaala inuu yidhi: nahaanii rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu iga nahiyey, an aqra'a, inaan aqriyo, raakican xaalanahay anoo rukuucsan. Eeg, Cali baa leh, kollay wax kalea la socday, waxyaalaha la xidhanayo ee amasaa ragga aan uba bannaanayn iyo umuuro kalea la socday xadiidkee. Wuxuu rasuulka Ilaahay iga nahiyey an aqra'a, inaan aqriyo qur'aan, raakican xaalan anoo rukuucsan, aw saajidan anoo sujuudsan. Waana xadiidka saxiixa. Wa rawaynaa fii saxiixi Muslim, waxaa kaloo saxiixa Muslim aan kuba warinay aydan can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: alaa hooyaay, wa innii aniga, rasuulka Ilaahay baa leh, nuhiitu, waxaa layga nahiyey, an aqra'a alqur'aana raakican aw saajidan. Waa xadiidkii imaka uu qayb inoo soo qaatee, fa ama arukuucu facadimuu fiihi rabba wa ama sujuudu fajtahiduu fi ducaa. Waa xadiidkaas weeye, waa intiisii hore, markii hore aanu inoo soo dhigo, dee sujuuddina way dambaysaaye. Waa lay diiday, Ilaah baa u diiday weeye, waa nahyi. Nahyiguna asalkiisu waa taxriim ayuu keenaa, taas weeye. Alaa wa innii nuhiitu, waxaa layga nahiyey, an aqra'a, inaan aqriya, alqur'aana raakican xaalanay aw saajid. Macnaha qur'aanku fadhigana laguma aqriyo, sida atixiyaadkii, rukuuc iyo sujuud iyo laguma aqriyo, waxa lagu aqriyaa waa taagni baa maxalkiisu yahay. Ee tanna adkaar u gaaray leeyihiin inaan aqriyo qur'aankii anoo rukuucsan ama sujuudsan. Ee maxaa la yeelayaa? Fa ama rukuucu facadimuu fiihi rabbi, Ilaahay weyneeyo, waa umuuraha tacdiimku ay kuba sugnayd. Sujuuduna way noo dambaysaa. Baabu maa yaquulu fii rafci ra'sihi min alrukuuci wa fi ictidaalihi. Kolley tartiibtii buu inoo wadi, adkaartii baan ku dhex jirnay, laakiin dee masaa-isha kala duwanee cilmiga ayaa Ilaahay waxa weeye waafajiyey imaamku inuu kitaabkan adkaarta kuba soo ururiyo. Aan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, hakana jaseeyo, hakana raalli noqdee isagiyo culimmadeennii dhammaanba. Waa imika tartiibtii buu inoo wadi doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.